Saddex muuqaal oo qof kasta ee damiir leh jirkeeda, dhiiggeeda iyo wadnaheeda dhaqaajinaya, ahna dariiqii loo mari lahaay dabargoynta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaan kula wadaagayaa. Eebal muuqaalkan ila daawada. Muuqaalka koowaad waxaa la yidhaahdaa "Dugsi waxaan dhigtaa laygu baray dagaal". Muuqaalka labaadna bal ila daawada.
Qofkii Daacish raaca, Shabaab la shaqeeya, marbaa lagu sheegin, anana waan ku shiilan.
Muuqaalka labaadna waxaa la yidhaahdaa "Qofkii Daacish raaca". Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed, yaana war kugu daalinine. Muuqaalka saddexaadna ila daawo asigana.
Maxaad ugu dhuumanin dhoob lagu keenay?
Dhallinyaraday, dhaqaajiya dhiigga dhulkiinna Shabaabka ka soo dhacsaday. Nin dhoof lagu keenay maxaad uga dhuuman? Waxaan u malaynayaa saddexdaa muuqaal intaad daawanayso inaad ilmaynayso, jadwalkaagii horena ou isbeddelay. Saddexdaa muuqaal mid ka mida wuxuu iga soo gaaray iskuullada dalka iskuul ka mid ah, labana waxay iga soo gaareen degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Muuqaal weliba halkiisa inaan ku asteeyo waajib bay igu tahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa maantay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaraya saacado un yar dabadeed hoggaamiyaha ama madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Kulankaas ama imaanshahaas oo daba jooga tegitaankii ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kaleetood waxaa jiri doono shirweyne xisbiga UPD oo magaca laga beddelayo oo maalinta Khamiista yeelan doono, oo qayb ka noqon doono Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kaleetood kulankaa waxaa ka soo muuqan doona rag waaweyn oo aad ku taqiineen xisbigii Nabad iyo Nolol iyo rag waaweyn oo aad ku taqiineen xisbigii Himilo Qaran. Waan idinla wadaagi doonaa magacyadooda. Kulanka Firdhiye muxuu daaran yahay? Muxuu soo kordhi karaa? Micnihiisusa waa maxay? Sidoo kaleetood waxaa jira ayadana 17-kii xibnood ee nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta ay ku lahaayeen maamulka Puntland waa la isku haystaa. Dhulbahanta haddii ay shalay ayagu diidanaayeen 17-ka xildhibaan inay Garoowa geeyaan oo ay lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni ayaa nimankaa wata, annaguna maamul ayaan nahay, maantay ayay shacabkii reer Puntland iyo madaxda qaarkoodba waxay taagan yihiin: hadda marba haddaannu laba maamul kala noqonnay oo aanu kala jeesannay, nin waliba asigu ha ismaamulo. Laba meel Dhulbahantow kama qadaynaysaan. Qaabka loo qadaynaayo iyo xildhibaanada Qabiilo isla durbadiiba sheegtay oo yidhi: "War annaga ayaa gacanteennu bannaan tahay oon xildhibaanna haysane, awalba annagay naga maqnaayeene, ha nala siiyo." Waa kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa ciyaalkii yaryaraa ee dhexda u xirtay inay ka qayb naqdaan halganka dalka ka soconaya iyo dagaalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Hase ahaatee intaana dul tegin, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalku haddii uu ku soo gaaro iga sii share garay page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalkayga muuqaalkii dhallinyarada oo aad soo daawateen. Dhallinyarada waxay ka soo hor jeesteen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Caqliga saliimka ah waxa ay dhallinyarada ama ciyaalkaa ka damqanayaan ee ay diidayaan adiga oo qaangaar ah ee dhimirkaaga ou taam yahay inaad diidi weysid ee waxyaabo dan gaar ah ama doqonnimo aad ku raacdo, wallaahi adigay bahdil kugu tahay, adigay sharaf xumo kugu tahay, adigay nasab xumo kugu tahay. Qodobkaa halka ayaan uga tegayaa. Dagaalka Shabaabka ha la galo ayaan leeyahay, nimankaa layska dhiciyo, warku waa dhan yahay. Qodobka igu muhiimsan muuqaalkayga maantay, magaalada Muqdisho waxaa imanaya madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Ninkaa odayga ah maantay magaalada Muqdisho ayuu soo gaari doonaa abbaaraha 8:30 galabnimo, haddii Allaha awoodda liyo u oggolaado. Imaashihiisu wuxuu daba joogaa safarkii ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre ku tegey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, aana caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Halkaas shirar baa ka dhacay, hogaamiyahana halkan ayaa loo soo weeciyey. Wuxuu maalmaha soo socda ka qaybgeli doonaa shirweynaha xisbiga UPD oo magacana laga bedeli doono haddii Allah awoodda li uu oggolaado. Ragga kulankaa inay ka soo muuqdaan la rajaynayo waxaa ka mid ah oday Soomaaliyeed, guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo nin oday Soomaaliyeeda ah, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xisbiga Himilo Qaran ka tirsanaay. Sidoo kaleetood waxaa ka soo muuqan doona sida la rajaynayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saddexdaa oo ayagana lagu tiriyo inay ka mid ahaayeen xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu hoggaanka u ahaay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay wararku sheegayaan, xisbiga magaca ayaa laga bedeli doonaa. Tiimka aan idiin sheegay ee ay ka mid yihiin madaxweynaha Khaatumo, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka, saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo rag kaleetood oo xilligan aadan suuraysan karin, xisbiga ay ka soo mid noqon doonaan, ka soo dhex muuqan doonaan. In ay ka mid noqdaanna waa la rajaynaya. Qodobkaana halka ayaan uga sii tegayaa. Firdhiya marka muxuu soo kordhinayaa? Firdhiya xilligan Daaraduu matalaya. Horta Axmed Madoobaa maqan, Siciid Cabdulaahi Daniyaa maqan. Waxaa matalaya marka mudane Xamse Cabdi Barre oo nin Daarooda ah iyo mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali oo asigana nin Daarooda ah, wasiirkii arrimaha gudaha Masar Xoosh oo nin Daarooda ah. Saddexdaa ayaa matalaya, macal Fartaag oo amniga ah ugu dar. Rag baa jooga meesha, rag baa meesha jooga. Kolleyto anugu kuma faraxsani In Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay isla maqnaadaan. Weliba waxaan ka hadlaayo anuu shaksiyadda Siciid iyo Axmed Madoobe ma aha. Jubbaland iyo Puntland inay isla maqnaadaan wax dadka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin maaha. Qodobkaana waa arki doonaa wixii ka soo naasa caddaada. Okay, xildhibaanadii 17-ka ahay ee beesha Dhulbahante ay ku lahaayeen maamulka Puntland waa la isku haystaa. Waxaa la taagan yahay waraaye Dhulbahantow, adinku macal madaxweyne ku-xigeenka ku dar iyo wixii wasiirye agaasime ay ka heleen meesha. Adeer, waxaa la taagan yahay maamul ma samaysateen, isku tashada. Marka bay bayaa la taagan yahay. Su-aashu waxay tahay marka in aanu go'aan ka gaara ma rabo. Xildhibaanada iyo macal madaxweyne ku-xigeenkooda waxa ay wataan in meesha laga saaro, ma waxay u daran tahay SSC Khaatumo mase waxay u daran tahay Puntland? Jawaabta qaybta hoose ayaan idinkaga sugayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow soo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.